Agoontaan wax kasoo baahan yihiin waxaa ku jira cunugaas yarka oo haddaan gacanta ku haynay, haddana kaamera lagu qaban doono. Cunugaas yarka ah oo da'diisu intaas ay jirto baa meeshaan jooga. Kuwaan kale oo ujeeda inta la leegyihiin.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Ilaaha mahadska maanta meeshaan la keenay markoo jamaaca ka socda masaajidada iidka iyo deriska iyo markaana soo gaarnay markii kale aqoonta oo Good Hope Markaz Banaat Islaamiya, Good Hope Markaz Banaat Islaamiya Orphan Center ku yaala Kalimani South, Nairobi. Saa horey u sheegnay, waa walaalkay Bakari Juma Zubayr baa gacanta ku haya caruurtan dhinacyadooda fadhiya. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Waxaan ku soo celinaynaa mar kaleeto agoontan wax kasoo baahan yihiin. Waxaa ku jira cunugaas yarka oo haddaan gacanta ku haynay, haddana kaamera lagu qaban doono. Cunugaas yarka ah oo da'diisu intaas ay jirto baa meeshaan jooga. Kuwaan kale oo ujeeda inta la leegyihiin. Maanta waa Axad, iskuul ku jiro, saas darteed meeshay wada joogaan. Maalmaha kaleeto iskuulaadku jiraan, qaar baa jaamacada aada, qaar baa secondary aada, qaar baa waxay aadaan meesha la yidhaahdo iskuulaadkan oo junior secondary school aada. Inta kaleeta meeshaan joogtaan yarka lagu haya. Walaalayaal oo khayr Allah idin siiyo. Agoontan wax kasta oo carruurteeda u baahan yihiin bay u baahan yihiin. Ajirna waa ka helina, Ilaahay subxana wataala waa naga siinaya. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Agoontan wax lagu soo taro, cunto ha lagu soo taro, lacag ha lagu soo taro, dhar ha lasoo siiyo, joodar ha lasoo siiyo, maacuun ha lasoo siiyo. Wax kasta oo guriga ayaga uga baahan ay u baahan yihiin. Wax kasta oo guriga looga baahan yahay u baahan yihiin. Cuntada waa ku yar tahay, dhaqaale waa ku yar yahay, waa duruufaysan yihiin, waa agoon, waa masaakiin. Intaba sadaqa ugu baxdo, sikaa ku baxda, sadaqaa ku baxda, wax kasta ku baxa. Allah idin barakeeyo. Markiskaan ha lala soo xiriiro, insha Allah tacaala. Shacali waan ku wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah idin barakeeyo. Waa soo gabagabeynaynaa dowladii maanta ito. Runtii waxaa muhiim ah oo aad in loo qiimeeyo u baahan dadka u dulqaadanaya ee walaalaheena intaanu cunug ood arkaysaan, waad ogtihiin oo toddobada iyo sideedda la qalo yararkaa xaafadaha ku wareereen. Intaan oo cunug oo kala gedisan ninka muslimka ee ku taagan ee maxaanku dhahaye aabbaha u ah. Kole Ilaahay subxaana watacaala meel fiican buu ku darajayn doonaa in aan carruurtaas marka aan hataa haybtooda iyo kawarqabkooda iyo kala edbintooda dhibaato ah. Waad aragtaan, wax walbay u baahan yihiin, markaa loo dhaqaa, nolol bay u baahan yihiin. Inta carruurta u baahan yihiin bay u baahan yihiin. Gabdhay leeyihiin, gabdhana waxay u baahan yihiin waa ogtihiin duruuftooda khaaska ah. Wiilasha yararkay leeyihiin, kuwo waxbarto ah jaamacada dhigtay leeyihiin. Wax walba marka insha Allah tacaala waan sheegnay. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa dal iyo dibad ciddana daawan doonto, taleefanadana waa lasoo gelin doonaa khadka insha Allahu tacaala, in carruurtaas lasoo taageero. Meel kasta oo wax ka soo diraysaan, waxaa wakiil nooga ah Sheekh Cumar, Cumar Cabdullaahi Aadan. Cumar baa loogu soo aadinayaa, taleefanadiisaa loogu soo qorayaa. Ciddii loogu soo dirayso iyo ciddii gudaha wax ka dhiibayso iyo ciddii banaanka wax ka soo dirayso intaba Cumar baa markiiskaas wakiil nooga ah, isagaa nooga dhulkuleelo, isagaana insha Allahu tacaala usoo marinaynaa. Sakaatulfitrigoodana waxaa meelaha aan sheegnay aan ku aruurino: masaajidka 11 Street Ibraahim Cali soo joogo, 10 Street oo hadda imaamka nala socda Aftaax, 8 Street oo imaamkii iyo nala socdaan mas-uuliyiintiisii, Masjidul Faaruuq oo ku yaala Burhaan Street. Meelahaasaan hadda aan ku qoondaynay in loogu aruuriyo sakaatulfitriga. Waxay meeshaad geysan waxaad u sheegaysaa, waxaad leedahay waa sakaatulfitrigii agoonta.
Ciddii joogtaa kaa guddoomaysa, waana la soo gaarsiinayaa. Allah idin barakeeyo, agoontana barakeeyo.